Ururka qareenada Telesom oo ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa inay ka laabtaan go'aan ay dhowaan ku sheegeen in shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay iibsadaan saacada ay keentay wakaalada biyuhu, taasoo qiimaheeda lagu sheegay $50, islamarkaasina qori doonta qiimaha ay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa biyaha ay isticmaalaan. Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo u hadlayay ururka qareenada Telesom ayaa sheegay in ka urur ahaan ay dacwad ka gudbin doonaan wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa hadday ka laaban weydo go'aankaasi.
Qoraalka wakaaladda biyuhu ay ku baahiyeen warbaahinta iyo baraha bulshadaba ay ku tilmaameen, dadkana ku wargelinayaan inay ku iibinayaan saacad casri ah oo qoraysa mitir cube-ka, degmada Ibraahim Koodbuurna ay ku bilaabayaan. Qoraalkaasi gebi ahaanba waa sharci darro, waxaanu ka hor imanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 14aad xubintiisa koowaad iyo xubintiisa saddexaad ee dastuurka, kaasoo ka madnoocaya hay-adaha dawliga ah inaan looga faa'iidaysan dana gaara noocu doonaha noqdee. Sidoo kale qoraalka wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu si toosa uga hor imanayaa qodobka 27aad iyo qodobka 28aad xubintiisa labaad xeer nambar 49/2011 ee xeerka biyaha qaranka, kaas oo ku tilmaamaya una sheegaya waajibaadka wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyuhu waajibaadkeedu waxa weeyaan biyo bixiye, waa biyo siiye. Magaceeda waxaa la yidhahdaa biyo qaybiye ama biyo siiye. Waxay u haysaa adeeg bulshada, adeegaasina waa adeeg dawliya, maaha adeeg ganacsi. Waxaa muuqata wakaaladdii biyuhu inay isku beddeshay ganacsi, wasaarad ama hay-ad ganacsi oo faa'iido doona, sababtoo ah markay leedahay waxaan keenaynaa saacad casriya oo aanu ka iibinaynaa bulshada oo weliba $50 oo qiimo cayimana ku qaata, waa khayru sharci. Waxaanan u soo jeedinaynaa inay wakaaladda biyuhu si deg dega uga noqoto go'aankeeda. Biyogelintu wakaaladda biyaha shaqadeeda ahi waa inay bilaa shuruud bulshada ku gaadhsiisaa degmo kastaa ku noolaadaanay. Haddii wakaaladdu qoraalkeeda ka noqon weydo, shirkad ahaan annagu waxaanu ka gudbin doonaa dacwad kulid ah go'aankeedaas ama qoraalkaas, waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda sare idaari ahaan. Shacabka reer Somaliland ee reer Hargeysana waxaan leeyahay, yaan la ogolaanin waxaan xaq laydinku lahayn, ha ogolaanina waxaanay xaq idinku lahayn hay-adaha dawligii.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.